Maalin buu wuxu uhi xabaalaan maro, waxaan arkay xabaal saddex bayd oo gabaya ayaa ku dul qoranoo cajiiba. Waa qof nooloo iska dhigaya inuu dhintay oo kale, ama waxaa laga dhigayaa qofkan dhintay oo soo hadlaya. Waxa uu leeyahay: tamuru aqaaribii jinaaba qabri wakaأna aqaaribii laa yacrifuunii wadawu lamwaali yaqtasimuuna maali walaa ya'luuna an jaxaduu duyuunii waqad akhaduu sihaamahum wacaashuu fayaa lallaahi asraca maa nasaw, aw fayaa lallaahu asraca maa nasaw. Wuxuu idhi qaraabadaydii, ka qabriga ku jiraa soo hadlaya, wuxuu leeyahy qaraabadaydii waa iska kay agmarmaraya, waxaana la moodaa inaanay i garanayninba, kaannahum laa yacrifuuni, siday i ilaaween markiiba. Wadawu lamwaali yaqtasibuuna maali, kuwii xoolaha lahaa xigtadayda ahaa unbaaba intaydii kala qaatayba, wax dhaxalaydhaa bay sameeyeenoo waa lala kala tegayba intii aan ku tabcayeen, ku dhidideen, ku hawshooday. Walaa ya'luuna an jaxaduu duyuuni, hadday doonaanna dayntaydii baaba iska diidaya oo odhanaya intay dafiraan war waxba dayn laguma lahayne, dumadiisa wuu safayn jiray, horta naga taga. Waqad akhaduu sihaamahum wacaashu, nin waliba intuu qorigiisii qaatayba anugu waa dhintay, iyagu weli way iska noolyihin. Alla nimanku maxay horay ilaaween bu, warma kuwaasaa ehela. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan sidaa aynu u joognaa unbaad qolfoof noqonaysaa, waa mumtalakaadkaagii aan lagugu iman jirin khaaska ahana waa lagala wareegaya. Warba wuxuu joogaa furahaagii gaadhiga iyo furihii qasnadda iyo kabihii iyo dharkii kabarhka, intii marka lala wareego ee dad qaataan ha iga taabanina ohan jir, arrimahaa layguma yimaada aniga, furayaashaydaas khaas bay, waa la qaatay, kabihiina waa la gashaday. Waxaaba warba joogaaba islaantii kuu goonida ahaydna markuu mid iska guursadaba, subxaana Allah, ooridaadii kuu khaaska ahaydna ayaamay kuu yaro barooratay, 4 bilood iyo tobanna ifkay kuu joogto way kuu samirtay, intii kadib way ka dhaqaajiso, way ku ilowday. Arrinba halkaasuu ku ururay.